Arcida reer aboowey waa heeluqeer waa garjan markaan gaasa soo raaco gaal jecelood aragteen godobtaa Wajeer iyo dagoodyaha galbeed naga jiri gaasiskaas jooga gudihiisa ku yaala geed guda ka weynaa baxo gaasas dheerdheer galadaba adaan ku yaqaan gacal walaalkeeyo. Garjan galabeesu wax waa maalin galanteeda waa geesa lagu dhaartay geeda guda weynaa tahay gilgilaadna kuma jabee goosi uma gaara geedkii garfaayaha tiroogeeda sara roor goyaa haddii laga xii labada gaafooda hoofada dabeesha gilgilisaa wax garan maysid. Afarteeda gaasoodii goor warba ay tahay gudaheeda waa laga baxaa gacan la hele waa garjan. Geed gabiib ku yaal waa masare aan gilgilanaynin geed gabiib ku yaal waa oon gilgilanaynin goos dambeed waa gabartood gawaan lagama hela goos dambeed waa garjan guursadaa geesi dhalay doona. Argacalkay garjan guursadaa geesi dhala doona gacal ee walaalkay waa gugasha nala joogta ma gablama ma geeriyo ada gulow godobna kuunaada ibidkaa nin garabkaaga badan gacan ma kugu riixi gaartiini ee weelkintii gacalahaa joogto. Geed gabiib ku yaal waa agow geelku dhalay waa gacal ee walaal waa gudigiina waa lagu baxaa goori noqotaaba gurigiina guba tiraab dhabay oon garaabeyn geed gudu weyn Allah kaa dhiga afarta gaasood gacal ee walaalbada gudbalahaadaas kaa bixisaas u garahaasho. Gacaloo walaalkay ragga waa galreebii markaan gabay garaaca afarta garneel dhacay iyo galal carruub waa afar kala markaan saa gudbii gabayga kaasoo gabal dhacay gadaaluma rabtee waa gab hadalkiisa geel garaafo waa lagu gataa malaka giirgiirre gasalooda waa laga gartaa godob ninkii geysa galgal yoomal qayaama godaa qaraa ii sugaayo. Galgal yoomal qayaama godaa qaraa ii sugaayo gogoobta waa diir cirkaasoo guxdurinaa galka galaabaha markaas roob gundaha dhaafa galacsiga habeeneed wixiis guluba kugu hay godii goob markaay bii galaan waa galuubaadu oo waa galooba galabtada markaan soo maroon galalka reebaa godii goob markaan soo galaan galal biyeeya gabagaba colaad baa masana maalin galantayda galyarey filaartee gamoongeeda laga goosa garba simindigaa loo galo guuta la afoobay ebadkeedba meel lagu go'aad guulka dhalaysaano. Ebadkeedba meel lagu go'aad guulka dhalaysaana gabgawaar xumaata caajada guracan goor la kala goore gablan iyo gabow masalan gooba fiicnaa gar xumaata garaafooyin iyo markay godob xumeel taala nimankii garaacaate gartii geedka goysaa garjan waa la geeyaa hadday geedka goy waayso oo ay geedka gooy waayso galiilada markaa igu taho hadda gurareysa gabagaba colaad waa markaad maalin galankeeda gudbanaha markee loo galo nin walbana godow meel ku gala oo la kala goori nimankii garaacay oon gabanayne geesima garaaw loo qabaad goob la joogteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waa wada salaaman tihiin. Habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo subax wanaagsan, cid walba waqtiga u tahay. Asxaabta kule la soo dhowaado. Dabcan maanta waxaa sidnu barnaamijka caawa ka sheekeynaya. Maxaa barnaamijkeena caawa muxuu ka sheekeynaa? Warkii iyo kacdoonkii beeshe Garjante Gardheere Samaale oo joogto ah. Waa joogto, kacdoonkaana dhammaani maayo ilaa oo nimankan daalimiinta ah meel iska saarno. Waa inay beesha Garjan, beesha Garjante Gardheere Samaale, waa inay aayahooda ka tashtaan. Taasa u taaganna. Dad baa ku dhahaya, wallaahi Caliyo waa la daalay sidii wax loo qabanayay, si loo hadlaayay. Waa run, laakiin hadda insha Allah rabb alcaalamiin maxaa rabnaa ina oo beeshaan aayaheeda ka tashato ee hore u socoto, danaheeda fiirsato. Sidaasaa rajeeyeynaa inay danaheeda fiirsato oo dulmigana iska qaado oo nimankan oo Oo meel walba ku qaraabanayo magaca Garjan, oo beeshan wax u qaban waayeen, inaan iska celino oo xadkooda aan istaajino. Sidaasa kacdoonkaas oo ugu jirayna hadduu Alla idmo. Annaga qabyaalo ma rabin, qarannimaan ugu filneed ani ahaan, laakiin sheekadii alamtara waa soo dhaaftay, sida Soomaali tiraahdo. Markay bahasha hoos u degto oo noqoto nin walbo naftaada, marka inaan runta isku sheegno waaye. Haddaan Garjan nahne, bahasha alamtara waa soo dhaaftay. Inaan istaagno kulligeena beesha Garjan oo dhan oo xaqeena dhacsano, oo nimankan oo caloosha shaqaystayaasha ah oo xaqeena ka dhacsano, oo beeshaan hore u socoto oo kasoo dhex muuqato beelaha Soomaaliyeed. Si walba, si beel kasta Soomaaliyeed xaq u leedaho ummadda ugu soo dhex muuqato, inaan ugu soo dhex muuqan nimankan iyo dadkan oo suuqaya oo afka qabanaya beeshaan, in runta loo sheego. Garjan rag baa u soo baxay, dhalinyaro baa u soo baxday, oday afar jeeble ah, ugaas oo gacan kurimis ah, wax ay u qaban karaan ma leh. Hala share galiya asxaabta. Dad badana dhibsanaya warkan, anigana waa ogahay. Dad badan la soo xiriireen oo wadeen, "Caliyow, sheekadan xir, sheekadan demi." Runtan ii sheegaa, wallaahi dad badan aa la soo xiriireen, sheekada xir leedhahay, oo ku wadid Caananuug iyo raggan kale, Caadi Sheego iyo gruubkooda. Anigana waa diiday, lianna danta Garjan aa muhiimad ii ah. Nin lacag la siinayo, la aamusinayo iyo nin la hadidaayo iyo nin oo loo cagajugleynayo ma ihi. Nin Garjan ka dhashtahay, beelweynta Garjan, Gardheere Samaale, curadka Samaale, fir iyo asal leh. Marka ani nin cagajugley karo oo Garjan ah aan qofku raba ma jiro ka qaadanayo. Wixii run ah nabarka waa taabahaynaa, runta isku sheegaynaa, cid xigsameeno. Kulligeen waa hal beelaa leeyahay, walaalaa leeyahay. Walaalkay hadduu gardaran yahay, hooyaday dhashay, waa sheegaynaa. Cid xigsan meeno, cidna magaciise garab ku sii meeno dhulum. Marka taas inaa ka waantoonna waa horta ragga luuqaqa ku wareegaayo oo isku dayaya inay sheekadan demiyaan ama af qabtaan oo isku dayayaan sheekada in la xiro, u suurtamagelaysa insha Allah. Kacdoonka waa kacay, af la qabta ma leh, af la qabta ma leh. Sidaana u soconaya insha Allah ilaa xaqa ka soo baxo, ilaa nimanka tuugada meel iska saaran, ilaa Garjan aayaheed ay ka tashato, ilaa Garjan ee gogol iskugu imaado, ilaa Garjan ee ayada xildhibaanyaasheeda soo baxsato, ciddii ayada rabaan ay ku qanacsiin. Maxaa loo gambanaa? Maxaa loo cabsoonaa? Maxaa la isku dul wareegaa? Dad baa iska hadal u hadlayaan, nafcina maku qabo ninkaas ama ummaddaas nafci maku qabo, laakiin iska hadal u hadla. Markii runta la sheego, maxaa walaal saas ha dhihin iyo hadalka xiraayo. Wuxuu u xiraayana su'aalka haddaa weydiisana, wallahi na ogeen. Haddaa tira aayaheenaa qabsano, war danteenaa qabsano, war nimanka adi maxay ku qabteen haddaa tirahda, wallahi inuu sheegi karin, nafci ma ku haysto. Laakiin maca annaas kama annaas waay, sida Carabta tirahdo, maca annaas kama annaas waay, sida yani dadka meesha u socdaana u socdaa. War Caananuug maxaa magaciisa kuu qabtay? War Caadil Sheego iyo raggiisa iyo Caananuug maxay kuu qabtay haddaa tirahdo, ma ogo. War familkaada maxay u qabteen? Ma ogo. War adiga iskuulo may kuu dhiseen? Ilmaha may iskuulu dhiseen? Ceelal may kuu qodeen? Nafcigaa ku haysata maanta muxuu yahay haddaad tirahdo, ma ogo.
Laakiin waa kuu difaaca. Hal sheekaraya walaalihii, laakiin waa kuu difaaca. Marka adiga dantaada iyo magaciisa iyo maskaxdaada maxay ku tustay nimankan inay beesha ka weyn, inay ayaga ka weyn yihiin beesha? Magaca Garjan maa muhiim ah ama nimankaanaa muhiim ah? Waa su'aal. Hadda anagu runta isku sheeginne, yaa runta noo sheegaayo? War ha hadlin Caliyow, rag badan ay soo xiriireen, aamus, sheekadan sidaan ku xir, hoosoosiya lagu dhammaynaa. Caawa sheegaa runtaa sheegaa. Ma garateen? Dad walaalayaa tihiin, tolkaygaa tihiin. Garjanay, Garjanay, madaxa dhulka yaa lala gelin. Runtaa isku sheegno, luuqaqyaa ku wareegin. Annaga runtaa isku sheegaynaa, wixii naga qaldan waa sheegaynaa, wixii naga dhuman waa sheegaynaa, waxaa rabna waa sheegaynaa, sida ummadda u sheegato. Codkeena dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo anaga ooda maqlaynaa. Afqabasho iyo war walaalo maxaa uu hadlaysaa social media iyo niyow magaciisa sheekada hoos u dhig iyo faataatuq iyo waa dhammaatay. Garjan waa beel fac weyn iyo isir iyo curadka Samaale ah. Marka xaqeeda waa dhacsanaysaa ayadoo gambanaynin oo dad hooshoosay ku gambanaynin. Maalin caddee xalaal la quutaa. Nimankaa wixiin waa sheegaynaa. Ninkii cabsanaayo iyo ninkii oo iska nacamleynaayo iyo ninkii lacag la siiyey iyo calooshiisa u shaqeysta eh asiga u taalaa. Ninkii tolkiisa kasoo horjeeda asiga u taalaa. Annaga laakiin ani ahaan maxaa u taaganahay? Difaaca beeshaan Garjan. Qaran ahaan qarankaa ugu filan. Aniga nin waddani ahay, nin waddankiisa jeclahay, laakiin baasha haddii hoos usoo dhaadhacdo, sheekada soo istaagto hoos, runta isku sheegaynaa. Garjanay ma raba tolkeyga wax inuu ka qaldanaado, insha Allah. Ma raba tolkeyga niman caloosad u shaqaystayaal ah, afar jeeblayaal ah inay afduub ku haystaan. Maxaa loo baqaa? Banaankaas soo dhigaynaa, dadka qaldan waa u sheegaynaa, ugaasaashiina waa u sheegaynaa, nabadooyaashiina waa loo sheegaa, dhalinyartii waa loo sheegaa. Ninkii intaas ku qanci waayo, yac aa laska dhahaa. Ninkii intaas ku qanci waayo, yac baa laska dhahaa. Taasaa qaba aniga. Maxaa dhacay? Intaan sano aamusneen, intaan sano aa magaciise dad xaqeen isku cunaya laga aamusnaay. Marka hadda may waa dhammaato waxaas. Hala share garay marka barnaamijkan Garjan oo dhan hala gaarsiiyo, nimankaa warka u wado hala gaarsiiyo. Marka fadlan hala gaarsiiyo, Soomaali weynan ha share garayso. Marka caawa maxaan ii sidaa warar qaarkiis insha Allah oo muhiim ah. Ka hormari maa insha Allah. Warar qaar oo xasaasi ah nin wadaa, arrin muhiim ah nin wadaa. Caananuug iyo falkiisa madow iyo ragga la shaqaysanaayo uu isku dayaya ina xoog iyo maquul iyo magaciisa tahdiid inay kursigan ku koraan, inay dadka afduubtaan, inay dadkii ninkii kasoo horjeesto dil iyo xereg in laisku dayo, dhagaa la furo. Marka barnaamijka fadlan gaarsiiya, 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 gaarsiiya. Hala wado, hala wado, hala wado. Garjanay, hala wado, hala wado. Yaa la cabsoonin, yaa la bakin. Marka caawada taasaa ka hadla insha Allah. Bilweynta Garjanta Kardheer Samaale maxaa ka codsana barnaamijkeena hor u wadaan? Hala share gareeyo, luuqas hala gaarsiiyo, nimankaa warka u wadana hala gaarsiiyo iyo raggaa u wado Caananuug ka kow yahay. Sida wararka nagu soo gaarayaan, sida wararka nagu soo gaarayaan, maxaa maqalnay?
Ina Caanunuug uu isku dayayo kursigan oo beesha inuu xoog ku qabsado. Dabcan markii oo waayey garab, sidaa warku maqlayno, Caanuug muxuu tagay ugaaskii oo shalay asiga saaray kursiga, ninkii shalay kursiga asiga saaray uu u tegiyey Cabdikheer, Ugaas Cabdikheer. Halkaana ka salaama asigii raggii kale oo sharafta leh, ugaasaasi Garjan oo dhan halkaana ka salaama iyo nabadoonayaashooda oo sharafta leh oo midnimada u taagan beesha, waa wada salaamiyihiin. Marka Canunuug muxuu ka dalbaday ninka ugaaska ah Cabdikheyr inuu uu garab ku siiyo doorashadan, doorashada hadda oo taagan 40tan sano. Marka ugaaskii waa ka biyi diiday, waa ka Caananuug hadalkan. Warniyou yidhi si oo sharaf leh beeshan qeyla baa ka socoto, si sharaf leh beesha dhan inay isku yimaado kuu doortaan aroon, ani kaligay ku calaama saar maayey oo ani kaligay ku sacbi maayey. Almuhim, warar badan oo dhegihiisa cajibi weysay Cananuug ugaaska u sheegay. Marka ninkii Cananuug ahay wuxuu isku dayey inuu shirqoolo ugaaskii asiga shala doortay oo kursigu saaray 40 sano oo saarnay, inuu ugaaskii shalay asiga doortay oo kursiga saaray, Ilaahay ka sugow iyo baashi Garjan, inuu shirqoolo. Rag baa kusoo dalbaday oo raggii Axmed Madoobe ihimeeno magaciisa ciidan, raggii magaciisa Axmed Madoobe kusoo dalbaday ugaaskii iyo wiil oo u yahay wiil gabadhiisa qabo ala xiray, ala waday, waa la xiray. Markii la xiray maxay dhaheen? Maxaa nagu haystaa? Maxaa nalagu haystaa? Ugaaska maxaa lagugu haystaa? Inaad tahay Nabad iyo Nolol oo dowladda federaalka Soomaaliyeed la jirtid oo kooxdii Farmaajo inaad tahay. Dabcan hadalkaas iyo balaaqaas oo raggan Axmed Madoobe ugu dhahay maxaa u sheegay ninkan oo Caananuuge, yacni ugaaskiisoo shirqoolay. Dabcan waa ognahay Kismaayo in laga necab yahay dowladda federaalka iyo wixii la jiro iyo Nabad iyo Nolol iyo sheekadeeda. Marka muxuu isku dayey cadowga inuu gacan geliyo ugaaskiisa. Muxuu u adeegsaday ninka ugaaska ah inuu yahay Nabad iyo Nolol oo dowladda federaalka la jiro Soomaaliya. Ugaaskii warkaas waa beeniyey. Yarkii la xiranayna waa yar uu muxuu ahay oo si sodog u yahay gabadhiisa qabo. Marka ugaaskii muxuu yidhi? Caddeen, caddeen ha nolo keeno. Yarkiyaa dhaheen caddeen ha nolo keeno inaan nahna anaga dad oo u shaqeeya dowladda federaalka ama Nabad iyo Nolol aan nahnay. Wax caddeen ha nolo keeno, caddeen baa rabnaa. Markaasoo caddeyntii la weydiiyey Caananuug, Cumar Caananuug, caddeyntii oo keeni waay, caddeyntii oo keeni waay. Marka ninkaas caddeynta markuu keeni waaye, dhowr la haystay nimankii waa la soo dayay, ogaaskii iyo yarkii. Marka ninkaas oo isku dayey Inuu kursi magaciisa ugaaskiisa gacanta u geliyo cadow oo dowladdaas oo magaciisa oo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo ognahay, wamaa adraak ma Axmed Madoobe, musuq maasuqoo wado oo asiba kursiga sharci ku fuulin, runta hadda la sheegaayo, oo asiga dhan u xiran tahay Jubbaland, u xiran tahay min maalintii la asaasay Jubbaland ilaa hadda, dhaxal camal iskaga fuulaa asiga iyo madaxda oo Sacuudiga iyo Imaaraadka wax ma dhaamo. Sheekh Shariifa imaade, Xasan Maxamuudaa imaade, Farmaajaa imaade, Axmed Madoobe waa fadhiyaa. Madaxweyne oo gobol oo fadhiba Axmed Madoobe baa laga arkay, dhaxal buu u qaata meesha. Maa calayna, hadda taas buu taagnin. Marka ninkii asiga ahaay Caananuug muxuu yidhi? Aniga ma u baahnibo ugaaska iyo ragga Garjan, ma u baahni. Oo maxaa samaysana? Nimanoo keensaday oo Gaaljecel ah iyo Cormale ah iyo Ogaadeen oo isku darsaday. Nimankaana aniga iyo beesha beddelkeeda iigalaa yiri. Niman Gaaljecel iyo Cormale ah iyo Ogaadeen ah oo beesha beddelkeeda gashtay inay u codeeyaan, in hee u codeeyaan, Garjanna muu baahniyu yidhi. Macnaato yani shirku waa bixiran yahay, asigaa isku caleemo saarooyo, asigaa doorashada isku diyaariyey, wixiise dhan waa okay. Ugaaskii shalay oo saaray meeluu ku xiray, meeluu uu magaciisa ugu tallaabsaday, warkiisa waa iska dhaafay. Garjantii kalena mala socdo, cid oo maanta la tashanaya nabadoon iyo ma jirto. Muxuu kaloo sameeyey markuu ugaaska uu ka leexda Ugaas Cabdi Kheer? Muxuu keensaday nin la dhahayo Maxamed Duub. Sida warku maqlayn, Maxamed Duubkaas muxuu yidhi ugaaskii oo maxaa waaye oo Garjan uu Kismaayo joogay, yani ugaaskii asiga uu same oo cajibi waa Ugaas Kheer, bedelkiisa muxuu keensaday ugaas kale, Maxamed Duublaay. Ninka Maxamed Duublaayne sidaa sheeko ku maqalnay waa nin oo magaciisa dhinacan Kenya ka yimid, ugaasna ma aha, nabadoonna ma aha, wuxuu yahay ma jirto. Canuga asaa keensaday, asaa cimaamo u xiray, asaa ugaas ka dhigtay, sida oo magaciisa dowladda oo federaalka iyo dowlad magaciisa Jubbaland u caleema saarto. Ninkaan wata aa ugaaskaada markii la dhaho, waa ninkaanuu yidhi, waa ninkan waa baxyey. Wuxuu isku dayay wasaaradda arrimaha gudaha oo Jubbaland inuu warqado ka soo qaato oo ugaaskan oo asiga wato, ninkan oo asiga wato ugaas maaha, ninkan oo asiga wato nabadoonna maaha, waa nin caadi ah oo asiga wato, inuu ka dhigo ugaas oo asiga uu caleemo saaro oo siduu kursigaas uu soo noqdo 4 sano kale. Marka rag badan ka daba tegeen wasaaradda, lagu daba tegay arrimaha gudaha oo la yiri warkan waa been, ninka ugaasna maaha, waa nin oo magaciisa qaxooti oo magaciisa xerayaashan oo Nairobi Kenya ku jiro. Caananuug asaa keensaday. Hal sheer garaya asxaabta, Caananuug asigaa keensadaa la yiri. Ninkan ugaasna maaha, ugaaska oo Garjan waa Cabdi Kheer, odaygaas waa. Marka saas iyadoo tahay, Caananuug ilaa hadda waa qanac la'yahay, ilaa hadda waa fadhi la'yahay, ilaa hadda xoog iyo maquulis oo wataa siduu kursigaas uu soo noqon lahay, ilaa hadda inuu banaanka soo baxo beesha Garjan oo la hadlo dhaho aniga wiilkiina ahay, aniga magaciise walaalkiina ahay, aniga maxaa rabaa inay ugu tuftiin, iqaata ama idiida. Inay Garjan dhan jirto oo beesha Garjan dhan jirto maba ogabo. Ninkaas ugaaskiisa u naqday, ninkaas beeshiisa u naqday. Caananuugow, hadda adi been lahayn Oo Garjan ka dhalanin noo caddee. Haddaa ugaas laheenne noo sheeg. Ugaas maba lihide. Nin kasta jidkaa ka soo qabsatid oo adiga kaa rabta oh ugaasaa ka dhiganaysaa. Nin kasto jidkaa ka soo qabsanaysaa ugaaskaada waaye. Xog iyo maquulis kursigan ku qaadan maysid. Waana kaaga digay, waana kuu digaa, waana kuu digi doonaa. Geed gaaban iyo geed dheer oo kuu koraynaa sida oo lagaaga hortegi lahay adiga iyo dadkaa dabada ku wadatid. Adiga iyo dadkaa dabada ku wadatid sidii lagaaga hortegi lahay falankeeda la galaa. Ku jiifa kuna soo kac. Raggan Kismaayo joogo, raggan Kismaayo joogo, dadka akhyaarta waa la kasaa. Ragga kale oo Caanunuug la shaqaynayo, raggan kale Caanunuug la shaqaynayo, yaa weylakum. Raggan kale Caanunuug la shaqaynaayo inay ka joogaana u roon. Waa xisaabsan yihiin, mid midaa loo kasaa. Inaad ka joogtiin ani roon waanigaaga digaa. Beel dhan oo fac weyn ah ma hor istaagi kartiin. 10 nin ama 20 nin beel dhan oo fac weyn ah ma hor istaagi karto. Marka daadkii oo nii qaadeen, Caanunug wax nii qaban maayo. Caanunug hadduu wax dad u qaban lahay, ugaaskiisa wuxuu qaban lahaa shalay meesha saaray. Ugaaskii asiga shalay meesha saaray kursiga oo wax u qaban lahay, Ugaas Cabdiqeer oo wuxuu qaban lahay, maanta jidkaas uga tagay. Muxuu isku dayay? Inuu dilo weli. Dhagaha la furo. Ugaaskii shalay asiga saaray meeshaan oo asiga caleemo saaray oo kursigaas saaray Ilaahay ka sokow, oo maanta isku dayay Caananuug inuu shirqoolo uu cadow gacanta u geliyo. Ninkaas kheyr baa ka sugaysiin marka asigii dadka daba socda? Ninkaas kheyr baa ka sugaysiin? Waa maya. Midda kale, raggaa la shaqaynaya uu sheegaa, waana nigaaga digaa, oo u horeeyo ninkan oo magaciisa walaalkeene Sokor la dhahaya, Cali Sokor. Cali Sokorow, Canug wax kuu qaban maayo. Warkayga si fiican kuugu dhaco, hal la gaarsiiyo warkayga. Adiga iyo raggan kaloo Canug daba socdo, Canug wax nii qaban maayo, wax oo nii tarayna ma jirto. Taariikhna baalmadooba ka gelaysa, wallaahi wabillaahi watallaahi. Ha u maleynin Garjan inay niga jeedo, waa soo jeedaa Garjan. Taariikhda baalmadooba ka gelaysiin. Adigana waa lagu haayaaho ninkan inaad u daba socotid sidaa u saari lahayd kursigaas isku dayeysaa. Wasiir baa noqotay, Garjanan oo kugu faraxday, garabkaadaa la galay, wixii lagu qabtana waa og tahay adiga. Warkaan muxuu ku socdaa? Cali Sokor ku socdaa. Waxay beesha kuu qabata waa og tahay. Haddaad tiraa sheegna, waa sheega aniga, waana sheega xaqiiqa laskugu imaana. Markaan been joojiyo, ninkas wuxuu yahay, wixii oo sameeyey iyo wuxuu lagu arka waa la sheegaa. Kursigaas markaa koraysay shalay, Cali Sokor, shalay kursigaas markaa koraysay, dadkaas oo magaciisa walaalahaada beesha maxaa ka dalbatay? Lacag baa ka dalbatay oo ina lagu taakuleeyo lacagtaas sidaa ku samaysatid amnigaada oo ku sugtid, maadaama wasiir lagaa dhigay, inay waa dadka walaalaha garabkaa istaagaan. Sheekadaas hadda ku maqalsiinaa. Lacagtaa dalbatay inuu amnigaada ku sugatid oo security ku samaysatid, yaa ku siiyey lacagtaas? Beeshaada ku siisay. Haddii beenteeda soo sheeg, xaqiiqa ahaaya aniga waana soo dhigaa, Facebookaa soo dhigaa. Rasiidkii lacagta lagugu siiyey baa haynaa, raggii lacagta ka dalbato ku siiyana haynaa. Marka Caanunug muxuu lacagta iskuu sii waayey? Beeshii garabkaada qabataa maanta kasoo horjeesanaysaa, Caanunug u sacbinaysaa. Caanunug nin dhibac madow saaran waaye, waa tuug. Ma rabin inaan saas dhaho, laakiin waa tuug daalim ah.
Adigana haddaa garab ku siisid, sidiisoo kale noqonaysaa. Godka ku jirtiin iyo godka aa ku gambanaysiin waa nin laga soo saaraa. Waxaa tiina dadka waa loo sheegaa. Garjanay, dhagaha la furo, nimankan aska qabano. Waxaa tihiin adiga iyo Caananuug waa nila sheegaa. Cali Sokar, warkayga adoo kugu socdaa, inaa Caananuug garab siinaysid oo kursigaas siduu u kori lahayo, dulmigan shirqoolka aa ku wadiin Ugaas Cabdi Kheyr iyo ragga oo fiican oo Kismaayo joogo aa o'da ku haysiin oo dadkii magaciisa shabaq ku xelateen, waa nin la sheegaa, waana ognaa. Dadkiina caburinaysiin oo ciidankii Axmed Madoobe ku dalbanaysiin waa la sheegaa. Dad degaankaas degaa tihiin, dad facweynaa tihiin, dad la maqoodi kara ma tihiin. Garjanay, walaalahay Kismaayo joogo waxaa u sheegaa inay nimanka runta u sheegaan oo iska celiyaan. Dad la maquuli kara ma tihiin, shacab dhanaad tihiin. Ugaasyaashiina, nabadoonyaashiina garab istaaga. Nimankan wax ma nii qabanayaan. Cali Sokorow, inaad ka joogtida kuu roon oo dulmiga walaalkaa ku hor kicin, dulmiga Caanuug inaad ku hor kicin oo ka fiirsatid warkayga. Laana shir aad shirqoolaysiin ugaaskii iyo codkiisa asuu wiilkiisa niga qaylinaayo ummadda Soomaaliyeed maqal siinaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa maqal siinaa? Codka ugaaska wiilkiisa, Ugaas Cabdikheyr wiilkiisa uu kuu digayo Cali Sokar iyo Caanugu digayo aa meesha lagu haayaa, waanay maqal siinaa. Wixii hore been, wixii hore waa been, aan maqalno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cali Sokor, waa ku salaamay. Waxa kula hadlaayo waa aniga, si fiicanaa ii taqaanaa. Hawsha aa ku jirtaan aad baan aga dheregsanahay. Warkiinana meel walba waa gaaray. Waxaan rabaa marka inaan kaaga digo, haddii Ugaas Cabdikhayr Maxamed Buule kaneeca intay qaniinto uu u dhinto ama dhereg uu u dhinto, adi iyo Maxamed Cali Cumar Caananuug labadiinna ayaa ka dambeeyo. Annaguna taasaan aaminsannahay. Hadhow wax aan meel ku wada noolaanayna iyo magaalo aan wada joogi doonana ma dhici doonto. Si fiican haddaba ii dhegayso. Haddii aabbahay dhereg u dhinto, adi iyo Caananuug ayaa arrinkaas u qoolan. Waa ka dheregsanaa shirqoolada aad maleegaysaan, waa lala socdaa. Haddee hadhow li'iima digin ha dhihin. Haddii aabbahay Caana, ninka la yidhaahda Cali Sokorow, aabbahay uu dhereg u dhinto, warkaasayto si fiican u dhegayso, hadduu dhereg u dhinto, adii Caananuugaa u maqan, labadiinna ayaana u qoolan, idinkaana la idin soo qabanayaa. Haddii Cabdikhayr Maxamed Buule qajaf yar ay gaarto. Hadda warka asaga eh Caananuug u sheeg, u gey fariintan. Cid aan ka baqanaya iyo cid aan ka gabanaya iyo cid aan sharaf iyo weji ka rabo ma laha. Aabbahay hadday wax gaaraan, ogow Cali Sokorow, aabbahay hadday wax gaaraan, adi iyo Caananuug ayaa u qoolan arrinkaa, idinka ayaa la idin qabsanayaa. Hadhow intay ka baxda iyo ma jirto. Fariintaana si fiican meel u dhigo, maalin maalmaha ka mid ee ku anficaysaa. Haddii uu ninkaa qajaf xanqariifo yar hadday gaarto, adii Caananuuga u qoolan. Waana ku salaamayaa.
Waa taas fariintii wiilka Ugaaska wiilkiisa, Ugaas Cabdiqeer, fariintiisa uu diraayo Cali Sukar iyo Caaninuug, lianna aabbihiisa ugaaska naftiisa qalqiil ugu jirto. Ugaas Kheer, Ugaas Cabdikheer tahdiidow iyo cabsi uu ku nool yahay. Marka annagana codkeena, codka wiilka ugaaska garab istaagaynaa. Haddii Ugaas Cabdikheer uu wax gaaro, ayinkaa u maqan. Waana maqlaysiin oo maleeyaa, waana maqlaysiin oo fariinteenana waa caddahay. Ugaaska wiilkiis wuxuu dalbanaya dalbanaynaa. Haddaa beesha Garjan nahne, inaan runta isku sheegnaa fiican. Ugaaska hadduu wax gaaro, Ugaas Cabdiqeer hadduu wax gaaro, Caananuug iyo Cali Sokora u maqan. Codkaana waa lagu soo naqaa, boqolaal mar waa lagu soo naqaa, inay nimankaas isku dayin inay ugaaska noloshiisa qalqil ay geliyaan. Waa ugaas, waa nin sharfan, waa nin maamuus leh, la ixtiraamo ah, waa nin in lagu xadgudbina ahayn. Marka nimanka ugaaskooda ku xadgudbaayo waa niman oo ayagaba sharfaneen. Waa ka sina ugaas meeluu ka taagan yahay Soomaali weyn. Marka codkan waa codka wiilka ugaaska Cabdiqeer oo ugu digayo. Midda kalaa rabo waa inaan ii tuso rasiidkii oo lacagta loogu diray Cali Sukar. Marka Cali Sukarow, haddaa dhehaysa aniga Garjan mi garab istaagin, Caananuug ay garab istaagin, asaa la jiraa, waa la hayaa. Rasiidkan waa rasiidka lacagtaa ku qaadatay oo niman Garjan kuu soo direen. Waa kaas rasiidka lacagta ku qaadatay, magacaada waa kana, Facebookana waa soo dhigaa. Magacaada waa kanaa, sida u adagto dadka u arkaan, waa kaasa magaca rasiidkaada, Ugaas Cali Aadan Sukar. Waa lacagta lagugu siiyey, dadka walaalaha kugu siiyeen. Hadda marka maxaa rabaa nin walaalkeega oo beesha Garjane oo rabo inuu barnaamijkan laga qayb galo oo ka hadla arrintan, aan rabaa inaan soo qabto, ila soo dhaweeyo ninkaas. Hadduu qadka ku jiro, insha Allah waa soo qabayna. Waa nin walaal ah oo beesha Garjan ka tirsan oo rabo inuu umuurtan ka hadlo. Marka aniga barnaamijka kusii soconaynaa, waxaa ugu digaynaa Cali Sokar iyo jamaacadiisa inay ka leexdaan ninkan Caananuuge. Caananuug khaladku ku socda ujeediin, gardarada ku socda ujeediin, inuu magaciisa beeshaan maquudiyo oo xoog u sheegto rabaa, kursigaas inuu kusoo noqdo rabaa. Kursigaasna kusoo noqon maayo. Hadduu kusoo noqday, si sharci daro kusoo noqday, waana laga hortagaa. Dowladda federaalka waa lagu qoraa warqad, mudaaharaadna waa lagu sameynaa, madaxtooyada la istaagaa, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga oo magaciisa doorashooyinka, kulli waa loo sheegaa in Caananuug oo kursiga xoog ugu soo noqon karin, asaga iyo wuxuu watabo, asigii ragga u nacamleynayabo, asigii ragga u nacamleynayo inay kursigan kusoo naqanin. Waa balan iyo axad, insha Allah. Hadday kusoo naqadaanne, Caananuugow, geed gaaban geed dheer waa lagu koraa si lagu hor istaagi lahay oo dulumkaa wadatid iyo qaladkan aad ku socotid lagaa hor istaago. Waa balan.
Si kastoo ma arkino iyo meel kastoo waa la istaagaa. Muqdishona mudaaharaada laga qabanaa. Ha u malayna beesha Garjan inay jiifto. Waxaad tihiin waa la ogyahay, waxaa gashiina waa la ogyahay, beentiinana waa badatay. Maxaa noqoteen dad oo iskugu dulma tegay meel oo mooryaan ah oo rabaan beel weyn dhan inay afku dhigtaan, adiga ragga kula shaqeynayo. Maxaa tihiin dad dhan oo magaciis maquulis, mooryaannimo, maafinimo ee rabtiina beel dhanna ku qabatiin. Wallahi waa nila hortagaa. Maalin kastana ceebtiina banaankaasa lasoo dhigaa. Soomaali weynna waa arkaysaa, ceebtiina banaankaasa lasoo dhigaa. Kursigaan ina xoogna ku korayn. Ugaas ka keenta magaciisa xerada oo magaciisa qaxootiga, walaa ka keenta Jameeco, meesha rabta ninka keen. Ugaasyaasha Garjan waa tirsan yihiin, dadkana waa og yihiin. Ninkasna ugaas ma samaysan karo. Ugaasaasha waa la kasaa oo beesha Garjan nabadooyaashad waa la kasaa. Waxa ugaas adiga wadatid oo ku nacamlaynayna banaankaasa la dhigaa. Nimankaana oo ku daba socdaan oo ku nacamlaynaya oo ugu digaa. Taariikhda maxay ka gelaysiin? Buug madow. Laba shaksi ama laba, saddex ama afar shaksi beel dhan ha hor istaagnina, beel dhan ha hor istaagnina. Afar shaksi, saddex shaksi, hurdada ka kacanunugow. Ugaas Cabdi Kheyrne hadduu wax gaaro, adiga iyo Cali Sokar iyo ragga kula jooga aa u maqan. Codka maxaa ku soo naqaa ugaaska wiilkiisa. Si fiican ula dhegeysto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cali Sokor, waa ku salaamay. Waxa kula hadlaayo waa aniga, si fiicana ii taqaanaa. Hawsha aa ku jirtaan aad baan aga dheregsanahay. Warkiinana meel walba waa gaaray. Waxaan rabaa marka inaan kaaga digo, haddii Ugaas Cabdikhayr Maxamed Buule kaneeca intay qaniinto uu u dhinto ama dhereg uu u dhinto, adi iyo Maxamed Cali Cumar Caananuug labadiinna ayaa ka dambeeyo. Annaguna taasaan aaminsannahay. Hadhow wax aan meel ku wada noolaanayna iyo magaalo aan wada joogi doonana ma dhici doonto. Si fiican haddaba ii dhegayso. Haddii aabbahay dhereg u dhinto, adi iyo Caananuug ayaa arrinkaas u qoolan. Waa ka dheregsannaha shirqoolada aad maleegaysaan, waa lala socdaa. Haddee hadhow liiima digin ha dhihin. Haddii aabbahay Caana ninka la yidhaahda Cali Sokorow aabbahay uu dhereg u dhinto, warkaasayto si fiican u dhegayso. Hadduu dhereg u dhinto, adii Caananuugaa u maqan, labadiinna ayaana u qoolan, idinkaana la idin soo qabanayaa. Haddii Cabdikhayr Maxamed Buule qajaf yar ay gaarto, hadda warka asaga eh Caananuug u sheeg, u geey fariintan. Cid aan ka baqanaya iyo cid aan ka gabanaya iyo cid aan sharaf iyo weji ka rabo ma laha. Aabbahay hadday wax gaaraan, ogow Cali Sokorow, aabbahay hadday wax gaaraan, adi iyo Caananuug ayaa u qoolan. Arrinkaa idinka ayaa la idin qabsanayaa. Hadhow intay ka baxda iyo ma jirto. Fariintaana si fiican meel u dhigo, maalin maalmaha ka mid ee ku anficaysaa. Haddii uu ninkaa qajaf xanqariifo yar hadday gaarto, adii Caananuuga u qoolan. Waana ku salaamayaa.
Warku waa cad yahay. Ugaaska wiilkiisa warkiisa waa cad yahay. Dhiigga aabbihiisa iyo dhiigga ugaasku Kadigaa in shirqool lagu sameeyo oo nimankan tuugada meesha iskugu imaaday shirqool ku sameeyaan, haddii ugaagtaas wax gaaro in la dhihin beri manoola sheegin. Marka annagana garabaa ku siinaynaa. Marka beesha Garjan maxaa uu sheegaa? Inay ogaaskooda garab istaagaan, nabadoonayaashooda garab istaagaan, inay ummaddan iska qabtaan dadkan oo magaciisa maafida ah, inay iska qabtaan oo indhaha la furo. War runta isku sheegno, war runta isku sheegno, yaa la xishoonin. War runta isku sheegno, yaa la cabsoonin. Runta isku sheegno, yaana la xishoonin, yaana la cabsoonin. Meesha masiir ummad dhanaa taalo. Caananuug waa beeshaan dhulkoo la galay, si ragga la socdaan. Kursiyaalo muxuu ka gataa la dhahay Hirshabeelle, kursiyaalo muxuu ka gataa la dhahay magaciise Koonfur Galbeed, Baydhabo. Qas iyo walaaq ummaddan iyo magaciise ugaasyaasheeda iyo nabadoonyaashoodii ninka isku daro waa balaayo. Ma ka horeynin markuu ilaa Caananuug yimid beeshan, balaayo muu horeynin. Balaayada koowaad oo Garjan ku dhacday taariikhda waa Caananuug iyo ragga la socdo. Caananuug iyo ragga la socdo waa balaayada koowaad oo Garjan soo gashay. Inaan beelihii heshiinin, inay ugaasyaashii heshiinin, inay nabadooyaashii heshiinin, in labadii Garjan meel iskugu imaado heshiinin. Caananuugaa ka dambeeyey ragga la socdo. Maxaa dhacay? Inay beeshii kala jabto oo qaarna Xamar joogaan oo qaarna magaciisa Kismaayo joogaan, inay laba ugaas iyo saddex ugaas ee imaado, Caananuugaa ka dambeeyey. Maxaa been laiskugu sheegaa? Inay qaarna xagga fadhiistaan, qaarna dhinaca kale fadhiistaan, Kismaayo fadhiistaan, qaarna Muqdisho, Caananuugaa ka dambeeyey. Balaayo beeshaa ma soo gelin oo Caananuug markuu yimid le balaayo imaado Garjan u timid. Garjan balaayo muxuu u imaaday maalintuu Caananuug yimid? Yaa been laiskugu sheegin, asiga ragga la shaqeeyo. Rafaadka oo u geystay beeshaan taariikhda ee u gashay, tuuginimo, waxqabad la'aan, isku dir, magac xumo asigaa laga haayaa. Marka inaa ka tashano waa anaga. War inaa ka tashano waa intay doorashada imaanin, inaa ka tashano waa haddaa Garjan nahne. Doorashada waa timid, ilbaabkeed waa soo dhow yahay, aa ka tashano. Garjan ha isku imaado, nabadooyaashaad ha isku yimaadaan. Maalin kasto aniga dhagaha ma arkino, anigu dhibcina hadalkan. Isku imaada, aayihiina ka tashta, raggan ka tashta. Raggan faa'iiday soo wadaana ma leh, raggan faa'iiday soo wadaa ma jirto. Ugaasyaasha, nabadooyaasha, dhalinyarta, dadka mutacalimiinta, muthaqafiinta isku yimaadaan. Yaaqaa shir weyn ha laga sameeyo Muqdisho, shir weyn ha laga sameeyo Muqdisho. Shirkaasne qodobaha laga hadal ha laga soo saaro, qodoba oo ninkan Caananuug lagu hortegayo oo dhehaysa beesha ninkan mana mathalo. Warqaday qoranaysaa, dowladda federaalka loo qoraa, Axmed Madow baa loo qoraa, ninkan anaga mana mathalo, asiga ragga la socdo. Beesha Garjan ayadaa la imaanaysa raggeeda oo doorashada ka qaybgalayan ayadaa la imaanayso. Caanugii qawaadkiisii ragga la socda waxna maaha, iyo asiga dadku keensanayo oo wiil ahaado ama gabar ha ahaato. Murashax kasta ka socda dhinacaas, dhinaca Caananuug, waa beenlow oo Caananuug wato, beenlow waay oo Caananuug wato. Hadda baa la ogaado. Marka beesha isku timaado ee warqad deg deg loo qoro madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Iyo magaciisa guddoonka doorashada. Warqad loo qoro waa Ciro oo loo sheego inaan beesha Garjan Gardheere Soomaali haddaan nahnay, in anaga beri ka nahnay ninkan xildhibaankan, xildhibaankii hore waa hadda xildhibaan maahanba aslan, waa dhammaatay muddadiisa. Waa xildhibaankii hore, xildhibaankii hore oo beesha Garjan Caananuug inuu mabtalin beeshan iyo kursigan, oo xildhibaan hore yahay oo muddadiisana dhammaatay, oo iriddaas ku dhacayo, oo beesha Garjanne dad inay keensanayso, raggeeda ayada la imaanayso, oo magaciisa doorasho xalaal la dhici doonto. Taasaa la rabaa in loo caddeeyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka middaas rabaa loo caddeeyo iyo magaciisa maamul goboleedka Jubbaland. Taas waa qodob, inuu shir deg deg la qabto. Garjan gudaha iyo dibadda meel walbay joogaan inuu isku yimaadaan oo shir deg deg la qabto. War shir deg deg in la qabto waayo ninkan loogu hortago iyo jamaacadiisa. Annagana kacdoonkaan jooji mayno. Shir deg deg hala qabto, beesha dhan hal gacan ha noqoto, qaaraanka hala furo, akoonka beeshana hala furo. Annaga waxayna qabsanayno laa cil laa callaan walaa fataan, cid wax loogu sugayo ma jirto. Beesha raggeeda hala soo baxdo, murashaxiinteeda hala soo baxdo, doorasho xalaal ah ee qabanaysaa oo dowladda federaalka og tahay oo ummadda Soomaalida og yihiin. Ciddii kursigaad ku soo baxdo oo Garjan ah, ahla wasahla, oo Caananuugna ahaan, Caadil Sheegoona ahaan, oo raggaas wax ka socdan ahaan, dad murashaxiin ah oo ugaaska Garjan iyo nabadoon, afarta nabadoon, afarta nabadoon Garjan inay isku yimaadaan waaye, Muqdisho iskugu yimaadaan. Ugaas Dhuxulow oo beesha Waceese iyo saddexda kale ugaas inay isku wada yimaadaan. Nabadoon Dhuxulow oo dhehe iyo saddexda nabadoon kale iyo ugaaska Garjan waa shan. Afarta nabadoon oo afarta oday Garjan, Wacees Garjante iyo Rila iyo labadeena walaal kale Calimoog iyo Dhiilo Garjante, kulligood isku yimaadaan waaye. Nabadoonyaasha dhan ee arrintood ka hadlaan, ee ninkan runta u sheegaan, ayaga iyo ugaaskooda waa shan, iyo aqoonyaasha Garjan iyo nabadoonyaasha kale iyo dhalinyarta oo kulligooda maarkan hal boos ka soo istaagaan ee caddeeyaan mowqifkooda dowladda federaalka u caddeeyaan. Taasaan dalbanaynaa, taasaan u taagannahay. Middaasna insha Allah maxaa loogu fadhiyaa nabadoonyaasha, nabadoonyaasha iyo ugaaska Garjan. Barnaamijyaas baan insha Allah soo wadnaa, ugu hadleyno waxqabadka looga oo Garjan insha Allah. Laakiin kow, hadafka koowaad maxaa waaye? Doorashadan, doorashadan si u dhici leh doorasho xalaal ah oo Garjan raggeeda ayada ku soo saaran lahayd, rag ayada rabto oo maqaar saar ahayn aan rabnaa, rag maqaar saar ahayn oo noola keenaynin oo Garjan u soo saaranayso. Midaasaa rabnaa, midaasa anaga magaciisa au taagannahay. Kacdoonkaas saasuu u bilowday ilaa doorashada ka dhammaanayso, ilaa oo magaciisa xaqa ka soo daahirayo. Marka Garjan, beesha Garjanta Gardheere Samaale, dalka gudihiisay joogaan, dibadday joogaan, maxaa rabaa aayadu inay ka tashtaan ee hal gacan noqdaan.
Oo la cabsoonin, hal gacan inay noqdaana rajayna oo nimankan iskaaga hortagno. Ninkii Caananuug nacamleynayne dadka ha u caddeeyo wuxuu haayo, ama maahana ummadda ha ka leexdo. Garjan waxqabaday rabtaa, war sheeko ma rabto. Marka barnaamijkii caawa intaas kusoo gabagabeynaa. Insha Allah kulan kale intaa is arki doona hadduu Alla idmo. Guuleysta, Soomaaliya ha guuleysato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.